Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac oo arrin cajiiba ku tilmaamay Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Saciid Taariikh, isagoo arrintaasi ku ammaanay labadan fanaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa arrintan waxa ay tahay ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Ilaagsan muuqaalka siina share gare oo subscribe channelkeeno saar oo nagu soo biir si aad kaga mid noqoto saaxiibada aadka u wanaagsan ee nagu xiran. Muuqaalkeen haddii aan si toosa daawadayaal u guda galno, fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac oo fanaan Soomaaliyeed ah kuna sugan dalka Maraykanka waxa uu arrin cajiiba ku ammaanay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Saciid Taariikh oo fanaan hore ahaa, weliba fanka ka baxay. Saciid Taariikh ayaa ka jajaftay weliba ka baxay fanka, isaga oo sheegay in guud ahaan fanka uu faarujiyey oo uusan mar dambe dib ugu soo laaban doonin, balse Dayax Dalnuurshe ayaa weli ku jira fanka, kaasi oo gelgelaya fanka magaalada Muqdisho. Dayax Dalnuurshe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sare u qaaday heesaha suuqa leh ee uu soo qaado, iyadoo aan ognahay in heestiisii ugu dambeysay ee Kaabanuura inay barta TikTok aada u qabsatay, welibana ay noqotay hees hawada gasha welibana gadmata. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac oo isagana ka mid a fanaaniinta aadkii aadka loo jeclay heesihiisa, kana mid a fanaaniinta ugu horeeya fanka amba labada ka mid a fanka fanaaniinta ugu horeeya ee top 5-ka ah la yiraahdo ku jira, mar uu kula hadlayey Dayax Dalnuurshe barta Club House-ka waxa uu sheegay in uu ogaa isagoo aada u dayar showgii ugu horeeyay Dayax Dalnuurshe uu ka qayb galana uu ahaa show magaalada Muqdisho oo uu ku dhigay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac iyo fanaanada kale ee Fartuun Cumar. Dayax Dalnuurshe ayaa showgaasi waxa uu ahaa showgiisii ugu horeeyey oo isagoo fanaan uu ka qayb galay weliba uu tago. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac ayaa ku sheegaya codkan aad dhegeysan doontaan in Dayax Dalnuurshe uu yahay fanaan aada u dayar oo dadku aysan xilligan ogeyn amba u maleeyaan inuu yahay fanaan amba qof weyn. Waxa uu sheegay in garka keliya uu ka dhigayo qof weyn, balse Dayax Dalnuurshe uu yahay fanaan aada u dayar. Waxa uu sheegay in shakhsiyan Dayax Dalnuurshe uu yahay qof aada u degan welibana ixtiraam badan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a fanaaniinta uu aadka u jecel yahay ee fanka ku jira. Sidoo kale isla codkan waxa uu ku soo qaadanayaa in Siciid Taariikh oo fanka ka baxay inuu asaguna uu yahay fanaan kale oo aada u jecel yahay shakhsiyadiisa, welibana uusan hilmaamin. Labadan shakhsi ayuuna ku tilmaamay inay yihiin laba shakhsi oo afgaaban welibana ixtiraam badan, isagoo sheegay inay ka tilmaaman yihiin fanaaniinta kale ee fanka xilligan ku jira.
Mogtahay tan kale niyo taariikh kaleeto oo adi xaggaaga iga jirtaa jirta, mogtahay taariikhda waxaa waa mataqaanaa markii aan fanaanka noqday showgii igu horreeyey oo noloshayda anoo fanaan aan ka qayb galay showgaagu ahaa, mogta horta.
Wala waa xasuustaa hadda habeen dhawid baan anoo heestaada daawanay niman asxaabtay soo galeen Toronto 2 habeen ka hor.
Si fiican.
Markaas nidhi Dayax isagoo yar bay ugu dambeysay. Macnaha Way qaadan lahayn dee qof nin weyn, qof weyn bay ku malaynayeen.
Haa, wallahi bilaa. Wallahi niyo maaragtay waa taariikhda waa waqtiga waa iska soconayaan fa dadku waa isbedelaa, laakiin waxaa waa dadku isma mooga, ma fahantay? Dadku isma mooga, maxaa la ii sheeg, waa iska warhaayaan, ma fahantay? Qof walbana qofkii shalay maxaa la lahaa ii sheeg tilaabtan kaga tilaab kaga horreysay hore ugu qaaday, maxaa la ii sheeg, waa yaqaanaan, fahantay? Oo maanta aniga Dayaxa weligay showgii igu horreeyay oon ka ciyaaro oo ka heeso waa showgii Nimcayla Ahmed, wallahi it's nice
habeenka live baad noogu heestaa habeenkaasi.
Ah, habeenkii wallahi.
Fartuun baa nala joogtay.
Fartuun Cumar iyo adiga marka wallahi niyaho waxaa waaye aniga walaalkay aan jecelahay waa taa, ma fahantay?
Thank you.
Marka maxaa la dhahaa?
Degan adigiyo Siciid taariikhda idin ilaawo, Siciidna waan jeclaa ninkii fanka
My boqolkiiba Saciid, masha Allah, absolutely, absolutely, waa great person wallahi. Saciid waa aniga laftirkay fanaaniinta ugu jecelaa oo ka mid ahaa.
Waxaad dhegeysateen muuqaalka uu Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac kaga hadlayay arrinta ku saabsan Dayax Dalnuurshe sidoo kale Siciid Taariikh. Labadan shakhsi waxaan ognahay inay fanka saameyn badan ku leeyihiin, inkastoo uu Siciid Taariikh ka baxay fanka, laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa ilaa hadda ku jira. Laakiin Dayax Dalnuurshe dadka qaarkood waxay u jeediyaan eedeen ah in shakhsiyadda amba waxyaabaha laga sheegayo amba Nimcaan hadda ka sheegayo oo kale aynaysan ku sifaysnayn, balse dad qaarkood ayaa ku ammaanaya fanaankan inuu yahay fanaan aan howlaha qaarkood gudagelin oo afgaaban welibana ixtiraam badan. Balse waxaa jira dad kasoo horjeeda oo ku tilmaamay in ficilo qaarkood oo kibirka uu ka mid yahay in fanaankan uu leeyahay.
Laakiin Nimcaan Hilaac aan ognahay inuu yahay fanaan taageerayaal badan leh, weliba ka mid a fanaaniinta aadka loogu taageero, la ixtiraamo, aadkana loo jecel yahay, ayaa hadalkaani sheegaya amba qiraya. Taasi ayaana tusaale kugu filan haddiiba Nimcaan Hilaac uu saas leeyahay in arrintu ay tahay arrin iska cad oo aysan u baahnayn in wax badan laga sheego. Nimcaan Hilaac oo dalka Mareykanka ku sugan ayaa markii ugu horeysay ayaa ka hadlay shakhsiyadda labadan shakhsi ee Dayax Dalnuurshe sidoo kale Saciid Taariikh. Dadka qaarkood ayaana la aaminsan fikraddan. Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinaya, daawadayaal. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo ammaane Allah.
Mogtahay tan kale niyo taariikh kaleento oo adi xaggaaga iga jirtaa jirto, mogtahay? Mogtahay tan kale niyo taariikh kaleento oo adi xaggaaga iga jirtaa jirto, mogtahay? Taariikhda waxaa waa mataqaanaa markii aan fanaanka noqday, showgii igu horreeyey oo noloshayda anoo fanaan aan ka qayb galay showgaagu ahaa, mogta horta?
Wala waa xasuustaa. Hadda habeen dhawid baan anoo heestaada daawanay, niman asxaabta soo galeen Toronto 2 habeen ka hor.
Si fiican.
Markaas nidhi Dayax isagoo yar bay ugu dambeysay. Macnaha Way qaadan lahayn dee, qof nin weyn, qof weyn bay ku malaynayeen.
Haa. Wallahi bilaa. Wallahi niyo maaragtay waa taariikhda waa waqtiga waa iska soconaya, fa dadku waa isbedelaa, laakiin waxaa waa dadku isma mooga, ma fahantay? Dadku isma mooga, maxaa la ii sheeg, waa iska warhaayaan, ma fahantay? Qof walbana qofkii shalay, maxaa la lahaa ii sheeg, tilaabtan kaga tilaab kaga horreysay hore ugu qaaday, maxaa la ii sheeg, waa yaqaanaa, ma fahantay? Oo maanta aniga Dayaxa weligay showgii igu horreeyay oon ka ciyaaro oo keesa waa showg Nimcayla Ahmed. Wallahi it's nice
habeenka live baad noogu heystaa habeenkaasi.
Ah, habeenkii wallahi.
Fartuun baa nala joogtay.
Fartuun Cumar iyo adiga. Marka wallahi niyaho waxaa waaye aniga walaalkay aan jecelahay waa taa, ma fahantay?
Thank you.
Marka maxaa la dhahaa?
Degan adigiyo Siciid taariikhda niyadima ilaa Siciidna waa jeclaa ninkii
My boqortooy Saciid, insha Allah, absolutely, absolutely, waa great person wallahi Saciid. Waa aniga laftirkii fanaaniinta ugu jecelaa oo ka mid ahaa. Markii aan fanaanka noqday, showgii igu horreeyey oo noloshayda anoo fanaan aan ka qayb galay showgaagu ahaa, mugta horta?
Wala waa xasuustaa. Hadda habeen dhawid baan anoo heestaada daawanay, niman asxaabta soo galeen Toronto 2 habeen ka hor.
Si fiican.
Markaas nidhi Dayax isagoo yar bay ugu dambeysay. Macnaha Way qaadan lahayn dee, qof nin weyn, qof weyn bay ku malaynayeen.
Haa. Wallahi bilaa. Wallahi niyo maaragtay waa taariikhda waa waqtiga waa iska soconaya, fa dadku waa isbedelaa, laakiin waxaa waa dadku isma mooga, ma fahantay? Dadku isma mooga, maxaa la ii sheeg, waa iska warhaayaan, ma fahantay? Qof walbana qofkii shalay, maxaa la lahaa ii sheeg, tilaabtan kaga tilaab kaga horreysay hore ugu qaaday, maxaa la ii sheeg, waa yaqaanaa, ma fahantay? Oo maanta aniga Dayaxa weligay showgii igu horreeyay oon ka ciyaaro oo keesa waa showg Nimcayla Ahmed. Wallahi it's nice
habeenka live baad noogu heystaa habeenkaasi.